Iyadoo ay 149 rakaab ah iyo sidoo kale shaqaale sideed gaaraya ay ku geeriyoodeen diyaaraddii Ethiopian Airline ee tirsiga duulimaadkeeda uu ahaa ET 302, taasoo shalay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa soo baxaya nin la sheegay inuu ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed. Ninkaas oo u dhashay dalka Griiga oo lagu magacaabo Antonis Mavropoulos ayaa la sheegay inuu noqon lahaa rakaabkii 150aad ee ku geeriyooda diyaaraddii shalay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in 2 daqiiqo oo keliya uu kasoo dib dhacay xilligii duulimaadka ee diyaaraddaasi. "Waan waalnaa, waayo qofna igama taageerin sidii aan isla wakhtigii ballanta aan ku gaari lahaa albaabka garoonka," ayuu yidhi muwaadinkaasi u dhashay dalka Griiga ee shalay ka badbaaday shilkii lagu hoobtay. Waxa uu Facebookiisa uu ku soo qoray tikidkii diyaaradda uu ku raaci lahaa iyo baasaboorkiisa, isagoo sii raaciyay qoraal kooban oo uu ku yidhi "My lucky day", oo la micno ah maalintii nasiibkayga. Sida aan ka soo xiganay wakaaladda wararka dalka Griiga ee lagu magacaabo The Athens News Agency, waxa uu Antonios oo madax ka ahaa hay-ad aan dowli ahayn oo lagu magacaabo The International Solid Waste Association, taas oo ka shaqaysa waxyaabaha qashinka dareeraha ah ee dalka Griiga. Waxaa u qorshaysneyd in diyaaradda uu sii raaco magaalada Nairobi si uu kaga qayb galo shirka sanadlaha ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka deegaamaynta ee loo soo gaabiyo UNEP oo ka furmi lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ka badbaaday shilkaasi kadib markii laga xirtay albaabka laga gala diyaaradda qaybta dhoofayaasha ah, balse markii loo bukingareeyey mid kale, waxaa haddana loo diiday inuu raaco diyaaradda oo xilligaasi ku jirtay qabanqaabadii ay kaga duuli lahayd garoonka caalamiga ah ee Bole International ee magaalada Addis Ababa. Waxaa bartiisa Facebook uu soo dhigay inuu ahaa rakaabka keliya ee aan raacin duulimaadka nambarkiisu ahaa ET 302, kaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Si kastaba hatee, shirkadda Ethiopian Airline waxaa shaqada duulimaadka ay ka joojisay diyaaradaha B-1 737 Max 8, taas oo la nooc ahayd tii shalay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa. Sidaasi si lamid a, dowladda Shiinaha ayaa iyadana joojisay isticmaalka diyaaradda nooceeda uu yahay B-1 737, taasoo la nooc ahayd midii shalay burburtay. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, isla shirkaddan diyaarad ay soo saartay ayaa ku dhacday garoonka caasimadda dalka Induneisiya ee Jakarta, waana ay burburtay, waxaana ku nafwaayay dhammaan rakaabkii saarnaa oo la sheegay inay gaarayeen 190 ruux. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.